Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wareysi gaar ah oo aan la yeelan doono Doctor Maxamed Aadan Cabdulaahi oo kamid ah dhakhaatiirta isbitaalka Alixsaan ee magaalada Muqdisho. Doctoorka waxaan ka wareysan doonaa arrimo la xiriira cudurka gowracatada oo maalmihii bilihii lasoo dhaafa aada looga hadalhayay Soomaaliya. Sidoo kalena wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ay sheegtay in ka badan 80 ruux oo qof in markaasi Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya ay cudurkaasi ugu geeriyoodeen. Haddaba Doctor Maxamed Aadan, kusoo dhawow Cosob Somali TV. Waan kaaga mahad celinaya fursadda aana siisay. Bal waxaa qeexitaan ama sharaxaad naga siisaa waxa uu yahay cudurkaasi.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aada u mahadsan tahay. Horta cudurkan loo yaqaano gowracatada wuxuu kamid yahay cudurada ugu halista badan ee inta badanna keento dhimasho. Markii la qeexa cudurkan, inta badan asiga wuxuu aada u saameeyaa hawamareenka, especially dhuunta, waana cudur halisteeda iyo dhibaatadeeda iyo problemkeeda wadato waaye. Marka qeexitaankeeda waa sidaas u ah.
Waayahay, maxaa kamid a waxyaabaha sababay in qofka oo cudurkan ku dhaco?
Wallaahi cudurkan waxaa sababta bacteria loo yaqaano Corynebacterium diphtheria. Sida caadi bacteriadaasna waa bacteria aada u yar waaye, laakiin dhibaatada ay jirka u geysanayso marka loo fiiriyo iyo xajmiga iyo dhibaatada ay gaarsiinayso wax yani aan la qiyaasi karin ah. Marka taasaas keento inta badan waxay aada u saameysaa unugyada jirka meelaha ugu muhiimsan, especially khaasatan wadnaha iyo kelyaha iyo neerfaha aada u saameysaa. Taasaana keenaysa marka in cunuga, maxaa la dhihi jiray dee ii sheega, oo neeqaskii ama neefta ay ku ceshoonto, nabaro waaweyn ay kaga soo baxaan dhuunta.
Waa gartay. Calaamadaha qofka haya cudurkaasi, ha ahaado dumar, ha ahaado rag, da-yar iyo duqow intaba, maxaa kamid ah?
Wallaahi horta cudurkan inta badan horta wuxuu u badan yahay ilmaha yacni aadka u yar inta badan oo ku dhacaa. Waxyaabaha ugu badan horta cudurkan marka la sheegaa sababteeda keenta waxaa kamid ah ilmaha inta badan aan la talaalin. Dadkeena inta badan waxaa waa dee wadamadan hadda Africa oo kale marka laga hadlaayo, dadka wacyigelinta talaalka oo kale yani aad ugu liitaan. Waxaana keenaysa qofka inaysan qaadanin ilmaha talaalka. Cilaamadahana waxaa kamid ah, waxa ugu horeeya qofka lagu arkaa waxaa kamid oo kale qandho oo low grade fever ah, qandho iska yaro normal ah. Mararka qaar ilmaha xitaa yani inay yeeshaan quuro ama in codkooda isbedelo oo kale, in qanjirada ay soo bararaan oo kale, in maxaa la dhihi jiray dee ii sheegay tabardarada iyo daal badan ay dareemaan. Cilaamadaha ugu badan kuwaas waa, laakiin asiga wuxuu sameeyaa marxalad, wuxuu maraa afar marxalado maraa. Marxaladda koowaad waxaa loo yaqaanaa incubation period, incubation stage la dhahaa. Incubation stage waa markii qofka cudurka uu soo galo 2da maalin ugu horeyso ilaa shanta maalin. Ilmaha waxaa lagu arki doonaa qandho aada u yar, waxaa lagu arki doonaa qunfac yar oo normal ah. Waalidkan markaas wuxuu u maleynayaa inay yihiin hergebka caadiga inay yihiin. Stage labaad ku xigta oo loo yaqaano stageka labaad, asina waxaa loo yaqaanaa local stage la dhahaa. Asigana qofka markaas ilmaha waxaa kasoo muuqanaya calaamadihii caadiga ah ee diphtheriada, oo inay dhuuntii soo bararto, barar badan la dareemo, in nabare cadcad ay kasoo baxaan oo kale. Calaamada saddexaad oo loo yaqaano toxin stage waa xaaladda markaasi bacteriada jirka ay kusii deynayso sunta, taasoo inta badan aada u saameyneyso sida hadda aan sheegno oo kale wadnaha iyo kelyaha iyo neerfaha. Iyo midka ugu dambeysa oo ah oo supportive care, markaas ilmaha inay u baahan yihiin in la geeyo meelo yani xaaladahooda yani loola tacaamuli karo, laano stageyada hadda aan soo sheegno oo kale, stage waxaa jirta ilmaha haddii isbitaal la geeyo ama meelo la geeyo kale wax laga qaban karo.
Waa gartay. Waayahay, cudurkan sida aada noogu faahfaahayso waa mahadsan tahay. Ma yahay mid faafa? Haddii uu faafana, siduu ku faafaa?
Waa mahadsan tahay saaxiibkey. Cudurkan horta aada u faafaa, waa sida cudurada faafay yani si camal limid yahay. Waxyaabaha aad ku faafay waxaa kamid ah ilmo yaroo cudurka qabo, tusaale ahaan inay ku hindhisaan ama waxyaabaha dropletska oo qofka markuu hindhiso kale kasoo baxa in ilmihii kale ay gaaraan oo kale, ama qofka talaalin oo gaaro oo kale, kaas waa lagu kala qaadaa. Taabashada tusaale ahaan oo kale, in ilmihii jirkiisa meel kamid ah hadday nabre leeyihiin oo kale oo ilmihii kale ay taabtaan oo kale, asigana waa lagu kala qaadi karaa. Yani si fududa inta badan cudurka loo kala qaadaa.
Waayahay, dadka waxay isweydiinayaan, maadaama cudur qof uu ku dhaco marar qaarkoodna ay sababto in qofka uu dilo, daawo ama ka hortag ma leeyahay?
Ha, saa hore usoo sheegnay, cudurkan diphtheriada ama gowractada daaweynteeda horta waxaa ku muhiimsan ka hortaga. Cudur walba oo qofka biniaadamka ku dhaco ka hortag uu leeyahay. Qofka haduusan ka hortagi sameynin ee cudurka imaan karaa, kadib uu qofka daaweyn u baahnaan karaa.
Waa garta.
Ka hortaga waxaa ugu muhiimsan waxaa waa qofka ilmaha markay yaryihiin oo kale in la siiyo talaalka loo yaqaano DPT Ama diphtheria, tetanus, pertussis. Asiga xitaa waxaa loo kala qaataa xaaladaha loo kala qaataa ilmaha markay jiraan 3da bilood ugu horeysa oo kale, yani ilaa saddex, ilaa wuxuu leeyahay saddex doos uu leeyahay, laakiin laba doos kala soo raacdo. Saddexda doos horta waxa ugu horeeyo dooska koowaad waxaa la siiyaa ilmaha markay jiraan 2 bilood, dooska labaadna waxaa la siiyaa 3 bilood, midka saddexaadna waxaa la siiyaa ilmaha markay jiraan 4 bilood ilaa iyo 6 bilood la siiyaa, ama 5 bilood ilaa 6 bilood waa la siin karaa. Iyo kuwo waxaa jirta loo yaqaano xoojiye la dhahayo, inta badan asigana waa la qaataa oo dadka waaweyn la siiyaa ilmaha markay yani 5ta sano soo gaaraan oo kale. Sida caadigana qofka markuu 15 soo gaarane 10kii sano mar in la qaataa fiican talaalkaas.
Waayahay, ka sokow ka hortagga, ma leeyahay daawo qofka ku dhaco?
Daawaha waa la daaweyn karaa, laakiin waxaa la daaweyn karaa qofka markii early qofkan cudurka lagu arko waa laga hortagi karaa, waa la daaweyn karaa. Daawooyinkiisa waxaa ugu horeeya oo kamid ah in horta marka ugu horeyso qofka waxa u kala saaran laba xaalad loo kala saaraa. Qofka hadduu xaaladiisa mid iska normal ay tahay, laakiin cilaamadihii lagu arkay oo sida u dhaqsiyaha isbitaal loo geeyo kale, inta badan waxaa la siiyaa daawooyin loo yaqaano erythromycin iyo penicillin la siiyaa, sharubooyinkaas inta badan la siiyaa. Laakiin hadday xaaladda gaarto xaalado in qofkii neefsan waayo kale, ama maxaa la dhihi jiray dee cudurkii oo yani meelihii hadda aan soo sheegan oo kale ay gaarto kale, waa emergency waayo. Qofkaasi wuxuu u baahan yahay in isbitaal la geeyo, isbitaal la seexiyo, la siiyo wax loo yaqaano antioxidant diphtheria, yani si markaasi suntii hadday aan soo sheegnay jirka lagu saaray si loogu soo saaro. Qofkaas wuxuu u baahan yahay marka in emergency la geeyo u baahan yahay.
Waayahay, waa gartay. Cudurkan sida hadda aan ogaanay bulsho badan uu ku faafo, dad baa u dhintay sida wasaaradda caafimaadka sheegtay. Asal ahaan Soomaaliya halkuu kaga yimid?
Wallaahi horta cudurkan sida caadiga ah marka hore aniga wuxuu naga soo gaaray wadamadan Yurubta iyo waqooyiga Mareykanka, especially meesha ugu horeysa cudurkan lagu arko wuxuu ahaa dalka Spain oo ahay qarnigii shanaad. Kadib markii qarnigii shanaad lagu arkay nin oo saynisyahan Faransiis ah marka cudurkii soo baaray oo soo ogaaday oo loo yaqaano Juro, magaciisa horta xoogaa waa iga yara maqan tahay, aa soo ogaaday cudurka. Markuu soo ogaaday kadib asiga markaas u bixiyey diphtheria, waxaana lagu arkay markaas asiga marka cudurkaas dabagelayay wadanka Faransiiska, khaasatan magaalada Bordeaux.
Waa gartay. Waayo, waa ku mahadsantahay si aad noogu faahfaahisay. Shacabka Soomaaliya in hore waxaa u jirtay cudurro badan sida koroonaha kale uu markaasi dilay. Horena waxaan usoo sharaxday arrimo ku saabsan si looga hortagi karo iyo sida markaasi loo daaweyn karo. Markii loo eego da-da, ma kala leeyahay ama u nugul yahay qofka inuu si degdega cudurka uu geeriyoodo hadduu weyn yahay iyo hadduu yar yahaba?
Ha, yacni sida dee soo sheegnay, cudurka cudur walba qofku wuxuu leeyahay grade uu leeyahay. Haddii gradekii qofkii xilliga loogu talagalay supportive care u baahan hadduu qofka heli waayey, waxay keenaysaa qofka inuu dhinto. Inta badan cudurkan ilmaha yararka uu ku badan yahay, adiga 5ta sano da-aadkooda ay jirto aad ugu badan yahay, dadku waaweynna waa ku dhacaa marka, laakiin dhimashadiisa aad u badanta. Cudurkan sida loo yareysanayo ee dadka yani inta badan yani wadama yani Soomaalida oo kale iyo yani dadkan adduunka Afrikada joogta se u yareysanayo oo kale ma ahan sida caadiga. Hadda cudurka marka laga hadla Africa uu badan yahay hadda, yani marka hore wuxuu ka imaaday Yurub oo nooga imaaday iyo waqooyiga America, laakiin hadda waxaa la sheegaa 65% inuu ku dhaco u badan yahay wadamada Africa. Hadda Africa oo kale ya special haddana wuxuu aad ugu sii badan yahay ilmaha 5ta sano ka yar aad ugu sii badan yahay. Dadka waaweyn wuu ku dhici karaa, laakiin ilmaha yarku aad ugu badan yahay cudurkaas.
Waayahay, ugu dambeyntii, si cudurkan iyo kuwo kaleba looga hortago, daawadayaasha kaa daawanaya Cosob Somali TV maxaa looga baahan yahay?
Wallahi horta waxaa loogu baahan yahay number one, waxaa inta yani wacyigelin yar ka siin doonaa waalidiinta, especially hooyooyinka iyo aabayaasha ilmaha yar haysto. Inta badan anaga haddaa Soomaalina dhaqan waxaa leenahay talaalka inaa aad yani ilmaha aad loogu ilaaliyo ama aad loogu cabsado. Talaalkana wuxuu kamid yahay, wuxuu ka hortagaa cudurada halista ah ee ilmaha naafeeyo, hadday noqon lahayd qaab muuqaal ahaan iyo qaab maskax ahaanba ee inta badan yani ilmaha u saameysaa. Marka wacyigelinta ugu weyn aan siina waxaa waaye, hooyo aabo, ilmihiina talaalka ku dadaala, talaalkana mar walba siiya insha Allah. Haddii aad aragtaan cunug cudurkaas, aad cilaamadihii aad soo ku aragtaane, sida ugu dhaqsiyaha badan isku daya inaad isbitaal u geysiin si cunugaas xaaladiisa intii wax laga qaban karo laga qabto insha Allah.
Aada u mahadsan tahay Doctor Maxamed Aadan oo kamid ah dhakhaatiirta isbitaalka Alxisaan ee magaalada Muqdisho, waana kaaga mahad celinaynaa fursadda aadna siiso.
Shirkadda korontada Blue Sky Energy waa shirkad dabooshay baahida dadweynaha, qaybna ka ah bilicda iyo iftiiminta dalka. Waxaan had iyo goor muhiimad gaara siinaa qancinta macaamiisha ku xiran shirkadeenna. Blue Sky Energy ugu kaalay 24 saac adeeg joogto ah oo marnaba aan kaa tegayn, iyo xirfadyahano kuugu heelan had iyo goor kuuna diyaara in ay ku adeegaan. Waxaan koronto siinaa dhammaan guryaha, xafiisyada, ganacsiga iyo warshadaha. Korontada Blue Sky
Waa kaaftoon ka soocan kuwa kale.